Habeenkan taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-kii Oktoobar 2021-da. CCTV kaamirad ku xiran dhismo ku yaala magaalada San Diego ee gobolka California ayaa lagu arkayaa muuqaalada ninkan dhallinyarada ah, caankana ka ah barta TikTok-ga. Ninkan oo lagu magacaabo Cali Abulaban ayaa soo fuulay liftiga apartmentigan, wuxuuna markaan wataa dhagar uu rabo laba qof oo bini'aadan ah inuu ku soo qaarajiyo, balse asagu ma oga kaamirooyinka ku xiran dhismahani in ay si taxadar leh u duubayaan. 2 daqiiqa kadib kaamirad kale ayaa soo qabatay, waxaana la arkayaa asagoo galaya qolkan, haddana ka soo baxaya, sidoo kalena qolka bannaankiisa ku meeraysanaya. Intaas kadibna dhawaqa rasaasta ayaa la maqlay. Lama ogeyn markaas dadka halkaas lagu dilay. 20 daqiiqa kadib waxaa la arkayaa ninkan oo asagu booliska wacaya, wuxuuna u sheegay markaas laba qof meydkooda inuu ku arkay apartmentigan qol ka mid a, si deg degana ay u soo gaaraan halkaas. Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, maxaa ka dhacay qolkaas gudihiisa? Muxuuna sameeyey ninkaani? Sidee ayay wax uga dhaceen gudaha apartmentigan? Qisada ka dambaysa muuqaaladan sheekadooda waa mid aad iyo aad u xanuun badan, meel fogna ka soo bilaabatay, balse ayadoo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maantay ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Haddaba maxaa sugaysaan? Ina mariya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibyaal mar kale. Welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Waxaan halkaa kusoo gudbinaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka kala duwan oo ka dhacay dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ta. Balse haddii aad horey nula joogtay, saaxiibayaal, muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kalea.
Halkani waa magaalada lagu magacaabo San Diego oo ka mid a gobolka California. Waa mid ka mid a magaalooyinka ugu caansan dalka Maraykanka. Taariikhdu markay ahayd 21-kii Oktoobar sannaddii 2021-ka, dhisme ku yaalla magaaladan waxaa ka dhacay faldambiyeed cabsidiisa wata, taasoo keentay faldambiyeedkan inuu caan ka noqdo guud ahaan gobolkani. Shacabkii ku noolaa gobolkanna aad ay uga naxaan dadkii loo geystay dilkaasi. Haddaba maxaa dhacay habeenkaasi? Sidee ayayna wax u dhaceen? Qisada sheekadeennu waxay ku socotaa ninkan dhallinyarada ah oo muuqaalka idinkaga muuqda. Waxaa lagu magacaabaa Cali Abulaban. Wuxuu ku dhashay sannaddii 1992-dii magaalada Chicago oo ka mid ah gobolka Illinois ee dalkani Maraykanka. Asal ahaantiisa wuxuu ka soo jeedaa dalka Falastiin. Waalidiintiisu waxay ka soo haajireen sannadihii 1990-aadkii ka hor dalka Falastiin, waxayna u soo haajireen dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolkani Illinois. Halkaas ayuu ku dhashay ninkan lagu magacaabo Abulaban. Wiilkan markii uu soo yaro koray, waalidiintiisu waxay arkeen inuu aad u xiisaynayo markuu weynaado ku biirista ciidamada dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwa militariga ah. Sidoo kale wuxuu aad u jeclaa filimaanta militariga ah inuu daawado. Taasina waxay keentay markii uu soo yaro qaangaaray, iskoolkiina uu dhammeeyey, faamilkiisu waxay u soo guureen gobolka Virginia. Halkaas ayuu waxbarashadiisii ka sii watay. Halkan markii ay muddo ku noolaayeen, wiilkan waxbarashadii ayuu soo dhammeeyey. Markaasna faamilkiisu waxay u direen ciidamada militariga ee dalka Maraykanka. Ciidamadaas ayuu ku biiray, wuxuuna ka mid noqday ciidamada kooxo ka mid ah oo loo qaaday dalka Jabaan si ay halkaas ugu soo tababartaan. Muddo ayuu ku sugnaa deegaan ku yaalla dalka Jabaan oo lagu magacaabo Okinawa, halkaas oo lagu tababarayay ciidamada uu ka mid yahay wiilkani. Markaas waxay isbarteen nin oday ah oo ciidamadaasi ka mid ah, ninkaas oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Filibiin. Saaxiibo aad iskugu dhow ayayna ninkaas noqdeen. Markaas kadibna ninkaas ayaa wuxuu baray gabar uu dhalay, gabadhaas oo aad u qurux badan, markaasna ku sugan dalka Maraykanka, waxaana lagu magacaabaa Ana. Ninkaas ayaa wuxuu ku yidhi wiilkan, "Waxaan ku barayaa gabadhayda. Waxaa laga yaabaa inaad isfahantaan, waa gabar yaroo qurux badan, maadaama aad tahay saaxiibkayga." Wiilkan markaas ma uusan diidin go'aanka uu gaaray saaxiibkiisa. Wuxuu yidhi, "Okay, ibar gabadhaada."
Gabadha sawiraanteeda maalintii koowaad oo uu arkay ayuu aad uga helay, maadaama ay ahayd gabar qurux badan, wayna cajabisay. Wuxuuna markaas bilaabay inuu raadiyo contactigeeda. Aabbaheed ayaana wuxuu siiyey ciwaanadii uu kala xiriiri lahaa. Gabadhaas markii ay isbarteenna ayaduna way soo dhowaysay, balse waxaa la sheegaa markaas inay wiil kale xiriir la lahayd. Xiriirkaasna ma uusan ahayn xiriir aad u weyn oo saaxiibbo isfahmay ayay ahaayeen. Wiilkaasna wuxuu ku sugnaa dalka Filibiin. Balse Cali Abulaban markii ay isbarteen gabadhan la yidhaahda Ana, asaga ayaa u soo bandhigtay xiriir dhaba inuu la sameeyo, wuxuuna u sheegay inuu aad uga helay quruxdeeda iyo dabeecaddeeda wanaagsan. Gabadhanna markaas way soo dhowaysay. Halkaas ayuu ka bilowday xiriirkooda. Muddo ayay ka wada xiriirayeen online-ka. Ugu dambeyn wiilkan waxaa u soo dhammaaday tababarkii ciidamada militariga, waxaana dib loogu soo celiyey gobolka Virginia ciidamo uu ka mid yahay. Maadaama gabadhan ay degganayd isla gobolkan Virginia, wuxuu bilaabay inuu raadiyo si ay u wada kulmaan. Ugu dambayn way kulmeen oo si direct ah ayay isku arkeen. Wakhti qurux badan ayayna wada qaateen. Magaalada ayuuna ku soo wareejiyey. Markaasna wuxuu u sheegay guur inuu ka damacsan yahay, mustaqbalna uu ka rabo. Intaas kadib gabadhani waxay u sheegtay wiilkan wax walba oo ku saabsanaa nolosheedii hore, xiriirro in ay horey u soo samaysay, balse xiriiradaasi hadda aysan lahayn. Sidoo kalena ay haysato sharciga dalka Maraykanka oo muddo fara badan ay ku sugan tahay dalkan, ayada iyo aabbaheedna sannado ka hor ay imaadeen. Markii wax walba laysku sheegtay, ugu dambayn wiilkana wuxuu yidhi, "Waan ku guursanayaa, waxaana doonayaa xaaskayga inaad noqoto." Ayaduna markaas aad bay u jeclayd wiilkan. Ugu dambayn aabbaheed ayay u sheegtay Cali inuu soo doontay. Aabbaheeda Cali, maadaama ay horey saaxiiba u ahaayeen, wuxuu yidhi, "Wiilkaasi waa wiil adiga kuu qalma, waana ogolahay guurkiinna." Intaas kadibna guurkoodii ayaa dhacay, waxayna isku guursadeen magaalo ka mida gobolkani Virginia. Halkan ayay ka bilaabanaysaa noloshooda saxda ah. Markii ay isguursadeen kadib, lamaanahan waxay bilaabeen aaladda social mediaha inay ku soo biiraan. Labadooda ayaana mar walba muuqaalo soo wada duubi jiray, gaar ahaan barta TikTok-ga. Muuqaaladaasi waxay noqdeen kuwo viral ah, dad fara badan ayaana ku soo xirmay, maadaama loo arkayay markaas lamaane isku faraxsan inay yihiin. Noloshooda ayay ku soo bandhigi jireen social mediaha, gaar ahaan TikTok-ga iyo barta Instagram-ka. Taasina waxay keentay inay noqdaan family caan ah. Ku dhowaad dad gaaraya 1 milyan ayaa ku soo biiray bartooda TikTok-ga. Ciwaankoodana waxaa ugu qornaa Chinked. Sidaas ayay caan ku noqdeen. Mar walbana waxay halkaas soo gelin jireen muuqaallo noloshooda ay uga warramayaan iyo challengeyo. Taasina waxay keentay saaxiibo fara badan inay ku yeeshaan magaaladan. Noloshoodu markaas waxay ahayd mid farxad ku salaysan. Ugu dambayn waxay u dhashay gabar ay ugu magacdareen Amiira. Noloshooda markaas ma jirin wax private ah. Wax walba oo ku soo kordhaa waxay soo gelin jireen bartaas TikTok-ga. Xitaa gabadhooda markii ay u dhalatay, muuqaaladeeda waxay soo gelin jireen aaladda TikTok-ga, ayagoo sheegi jiray inay aad ugu faraxsan yihiin markaana awlaad inay heleen oo family buuxa ay noqdeen. Intaas kadib waxaa isbedeli doona wax walba, oo dadka lamaanaha ah markii ay noloshooda ku soo bandhigaan aaladda social mediaha, waxyaalo fara badan ayay kala kulmaan. Waxaana ka mid ah isha bini'aadamka oo runtii aad halis u ah. Waxaa jira dad fara badan oo aan haysan nolosha aad markaas ku sugan tahay, balse niyadda ka jecel. Dadkaas oo aan marnaba ku faraxsanayn nolosha aad ku jirto, lagana yaabo ishooda inay kugu dhacdo. Taasina waxay keeni kartaa noloshiinna oo dhan inay burburto. Lamaanahan markaa waxaa soo dhexgalay khilaafaad aan la garanayn meel uu ka socdo. Inta badanna khilaafaadkaas dhankiisa wuxuu ka socdaa ninkan lagu magacaabo Cali. Xaaskiisa oo asagu uu qabo ayuu uga shakiyey rag kale inay ku dulwaddo. Markaasna wuxuu bilaabay hadallo aysan horay uga baran inuu ku yidhaahdo, xitaa jirdil iyo aflagaado ayuu iskugu daray. Taasina waxay keentay faamilkii farxadda ku salaysnaa noloshoodii inay isku beddesho mugdi, caro iyo mar walba in la isku taagnaado. Xaaskiisu inta badan waxay aadi jirtay xaflado, maadaama ay ahayd qof caana, social mediahana laga yaqaano. Xaflado ayaa lagu casuumi jiray. Xafladahaas markii ay ka qayb gashana, waxaa aad uga caroon jiray ninkeeda Cali Abulaban, wuxuuna bilaabi jiray inuu garaaco, jirdilna ku sameeyo.
Markaasna wuxuu ku odhan jiray, "Niman kale ayaad aadaysaa, aniga waad khiyaanaysaa oo rag ayaad igu dulwadaa." Ayaduna waxay isku dayi jirtay mar walba inay ka dhaadhiciso waxaas in aysan jirin, balse wuu aamini waayey. Intaas kadibna wuxuu bilaabay inuu isticmaalo maandooriyaha noocyadiisa kala duwan. TikTokga iyo Instagramka ayuuna muuqaallo ka soo geli jiray asagoo mar walba cabsan. Taasina waxay keentay dad fara badan inay dhaleeceeyaan nolosha uu markan ku jiro iyo middii uu horay ugu jiray. Ninkaana markaas waxaas ma uusan u joojin oo wuxuu bilaabay maandooriyihii inuu aad u sii isticmaalo. Markaasna faamilkiisii ayaa jaray xiriirkiisa maadaama hadalkooda uu maqli waayey. Intaa kadib waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah wuxuu soo galay live, wuxuuna ka soo galay barta Instagramka. Livekaas wuxuu ku caayay xaaskiisa, asagoo yidhi, "Xaaskaygu way qaraabataa, waa qof aad u xun, niman kale ayayna la socotaa, anigoo welibana ninkeeda ah." Sidoo kale wuxuu ku caayay faamilkeeda. Taasina waxay keentay gabadhan lagu magacaabo Ana inay aad uga xanaaqdo. Go'aankeedii ugu dambeeyey ayayna gaartay. Go'aankaasna wuxuu ahaa ninkan inay kala tagaan. Maxkamadda ayay tagtay, dacwad ayayna ka gudbisay. Sidoo kale booliska ayay u sheergaraysay muuqaalada uu ku aflagaadaynayo, waxayna ka dalbatay ninkan in uu furo, nolosheedana uu ka baxo. Haddaba markaas ninkan waxaa looga wacay saldhigga booliska, waxaana loo sheegay xaaskiisu inay dacwad ka gudbisay, sidoo kalena ay doonayso in uu furo. Ninkan markaas kama uusan waalin. Wuxuu yidhi, "Wax walba oo ay doonayso waan u samaynayaa, waan furayaa, balse waxaan doonayaa gabadha naga dhexaysa aniga in laygu soo wareejiyo." Guriga ay markaas ku noolaayeen lamaanahan asaga ayaa gatay sannado ka hor, wuxuuna markaas maxkamadda ka hor sheegay guriga ayada inuu u dhaafayo, halkaasna ay ku noolaanayso maadaama ay noqonayso xaaskiisii hore, xushmadna uu u hayo, balse gabadheeda yar aniga ayaa rabaa, ayuu yidhi. Intaas kadib maxkamadda asaga waxay u xukumisay gabadha inuu qaato, xaaskiisana ay la wareegto gurigii. Sidaas ayayna ku kala tageen oo furniinkoodii ayaa goobta ka dhacay. Ninkan markaas waxaa loo sheegay gabadhan bannaanka inuu ka maro, ayaduna ay xor u tahay nolosheeda. Balse ninkan sababta uu gurigaas gabadha u siiyey daacad kama aysan ahayn, dhagar ayuu watay. Gurigaas maadaama asagu uu iska lahaa, waqti xaadirkaana ayada loo xukumiyey, wuxuu haystay furayaal badan oo koobi ah. Xilli walba oo uu doonayana gurigan uu soo geli karo. Furayaashii kale oo orjinaalka ahaa waxaa lagu wareejiyey xaaskiisa. Lama ogeyn markaas inuu koobi ka qaatay. Ninkanna wuxuu rabay gabadhan mar un inuu ka arguto, maadaama uu aaminsanaa sababta ay iskaga furtay inay ahayd rag kale inay ku dulwaday, raggaasna ay doonayso inay la noolaato. Gabadhan sidaas ma ahayn oo markaas wax xiriira ma lahayn, balse markii ay kala tageen, muddo dhowr biloodna ay kala maqnaayeen, waxay samaysatay xiriir cusub. Ninka ay xiriirka la samaysatay wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Ray Baron, wuxuuna ahaa nin dhallinyaro ah oo ku sugan isla gobolkan. Haddaba ninkan la yidhahda Cali xaaskiisa markii ay kala tageen sidaas ugama uusan harin. Mar walba taleefanka ayuu ka soo wici jiray, balse fariimihiisa ugama aysan jawaabi jirin. Taasina caro kale ayuu ka sii qaadi jiray. Wuxuuna mar walba doonayey gabadhan inay xiriir samaysatay inuu ogaado. Ugu dambayn wuxuu ogaaday ninkan dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Ray Baron in ay xiriir la leedahay. Waxaana dhacday markaas inuu aad u maseyro maadaama gabadhan uu aad u jeclaa. Wuxuu markaas ku fikiray, haddii adiga ay kaa tagtay, nin kale yuusan calfanin. Habeen habeenada ka mid ah ayuuna wuxuu imaaday abaartimantiga guriga ay degganayd. Wuxuuna markaas isticmaalay furayaashii koobiga ahaa, horeyna uu ugu talagalay inuu gurigan ku furto markii uu doonayo. Xilligaas guriga way ka maqnayd. Gudaha ayuu galay, wuxuuna soo qaatay taleefan ay isticmaali jirtay gabadhiisa yar, taleefankaas oo ahaa nooca iPad-ka. Wuxuuna ku xiray taleefankaas application uu doonayo inuu ka jaajuuso xaaskiisii hore mar walba oo guriga ay soo gasho. Intaa kadib waxaa dhacday, applicationkaas ayuu ku xiray taleefanka gabadhiisii yarayd. Gurigii ayuuna si tartiiba uga soo baxay. Gabadhan lagu magacaabo Ana habeenkaas markii ay timaaday guriga waxay dareentay in ay wax qaldan yihiin, maadaama ay aragtay alaab fara badan oo isku qasan, sidaasna aysan ku ogeyn markii hore.
Waxay u wacatay markaas saaxiibkeedii, ayadoo tiri, "Caawa baqdin ayaan dareemayaa ee guriga iigu imow." Ninkii xiriirku uu kala dhexeeyey ayaa markaas guriga ugu imaaday. Maadaama markaas Cali taleefon guriga yaalla uu ku xiray application jaajuusa, applicationkaas oo uu kala soconayo xaaskiisii hore dhaqdhaqaaqeeda, sida qof haddii uu la joogo, qofkaas haddii uu yahay qof raga iyo haddii kaleba. Habeenkaasna taleefankiisa ayaa dhegta u saarnayd, wuxuuna doonayay bal inuu ogaado qofka guriga kula nool. Markaasna wuxuu maqlay codka ninka ayada la jooga, waana markii uu dhiiggu ku karay. Wuxuuna maskaxdiisa markaas ku dhufsaday, xitaa markii aad qabtay ninkan ayay xiriirka la lahayd. Habeenkaas ayuuna gaaray go'aan aad u foolxun, go'aankaas oo noloshiisa oo dhan mugdi geliyey. Wuxuuna go'aansaday haweenaydan inuu ka takhalluso ayada iyo ninkanba. Bastoolad ayuu soo qaatay habeenkaas. Taariikhdu waxay ahayd 21-kii Oktoobar 2021-ka. Wuxuu yimaaday markaas apartmentiga ay degganayd xaaskiisii hore. Liftiga markii uu soo raacayay, kaamirooyinka ayaa soo qabtay. Markaasna wuxuu u socday qolka ay deggan tahay xaaskiisii hore iyo ninka la jooga. Bastoolad ayuuna wataa. Markaasna asagu ma oga kaamirooyinka ku xiran dhismahan in ay duubayaan dhaqdhaqaaqiisa. Kadibna wuxuu si toosa u tegey qolkii ay ku jireen ayada iyo ninkaasba. Bastoolad ayuuna la soo baxay gudaha markii uu ku arkay labadoodaba. Markaas ayuuna madaxa ka toogtay ninka markii koowaad. Haddana xaaskiisii hore ayaa damcday inay cararto, maadaama ay aragtay ninkani inuu doonayo inuu wax dilo. Ayadiina madaxa ayuu ka toogtay. Markaasna guriga ayuu iskaga soo baxay asagoo ku hadaaqaya, "Nin kale ayay la joogtaa, nin kale ayay la joogtaa, sababtay aniga iskaga kay furtayna intaan oo keliya ayay ahayd." Waana muuqaalkan hortiina ka muuqda. Markii uu soo dilay labadoodaba, guriga ayuu iskaga soo baxay. Daqiiqado kadibna wuxuu wacay booliskii, wuxuuna u sheegay laba qof meydkooda apartmentigan inuu ku soo arkay, halkaasna ay imaadaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Booliskii ayaa durbadiiba soo gaaray guriga uu u tilmaamay ninkani. Gurigii markii ay soo galeen, waxay ugu yimaadeen meydadka haweenaydii uu qabay iyo ninkan ay saaxiibka la ahayd. Labadoodiiba markaas naftu kuma aysan jirin, maadaama madaxa uu uga dhuftay xabadda. Haddaba boolisku markaas way jahwareersanaayeen, maadaama aysan garanayn qofkii soo wacay cidda uu yahay. Tixraac ayaa lagu sameeyey lambarkii soo wacay, waxaana la ogaaday inuu leeyahay wiilkan lagu magacaabo Cali Abulaban. Maalmo kadib ayaa gacanta lagu soo dhigay, waxaana la bilaabay waraysi in laga qaado. Wuxuuna yidhi markaas asagu, "Waxaan doonayay xaaskaygii hore inaan booqdo, balse markii aan guriga tegey waxaan arkay ayadoo meyd ah, ayada iyo nin kale. Sababtaas ayaana inii soo wacay." Haddaba ninkan markii uu sidaas yidhi, dembiga markaas kuma uusan caddayn, waxayna boolisku ka shakiyeen hadalladiisa. Baaritaan ayaa lagu sameeyey apartmentiga, waxaana markaas laga arkay kaamirooyinka markii uu guriga soo galayay. Sidoo kale waxaa la arkay cid kale habeenkaas inaysan u gudbin xaaskiisii hore qolka ay ku noolayd, waxaana la arkay markaas keligiisa inuu u gudbay. Dilaaguna cid kale ma noqon karo. Sidoo kale bastooladii lagu dilay rasaasteedii ayaa baaritaan lagu sameeyey, waxaana la ogaaday bastooladda noocaasa hadda ka hor inuu ninkani gatay, sidoo kalena ay u sharciyeysan tahay. Ninkan in la xidho markaas sababta loogu degdegi waayey waxay ahayd maadaama uu ka tirsanaa ciidamada milatariga dalka Maraykanka. Wuxuu ahaa nin xasaaniyad leh, waana la ixtiraamayey, balse dembigu asaga ayuu ku caddaa. Sidoo kale waxaa baaritaan lagu sameeyey asaga iyo xaaskiisa in ay khilaafaad ka dhexeeyeen. Sidoo kalena hadda ka hor muuqaallo uu ku caynaya xaaskiisa inuu soo dhigay barta Instagram-ka. Caddaymahaas oo isku tegey waxaa ku caddaaday ninkan xaaskiisii hore asagu inuu dilay. Markaas ayaana la soo qabtay oo xabsiga la dhigay. Kadibna waxaa loo gudbiyey maxkamadda. Kiiskiisuna wuxuu socday muddo fara badan. Ninkan ayaana maxkamadda horteeda ku ooyey, asagoo ugu dambayn qirtay dembigaasi. Wuxuuna yidhi, "Xaaskaygii hore waxaan u dilay inaan ka maarmi waayey, sidoo kalena aan uga shakiyey sababta ay iskaga kay furtay ninkan daraaddiisa inay ahayd, oo ninkan horay xiriir ay ula lahayd. Masayr dartiisa ayaana u dilay," ayuu ugu dambayn qirtay. "Maadaama aan aad uga xumaaday markii ay iga dalbatay inaan kala tagno, sababtaas awgeeda ayaa nafta u dhaafiyey. Ujeedkayguna wuxuu ahaa haddii anigu aan haysan waayey, Cid kale inaysan la noolaan. Jacaylka ayaana iga tambadiyey. Aabbe ayaan ahay oo ma doonaya inaan xabsi galo, maadaama gabadheeda yar ee Amiira weli ay yar tahay. Maxkamadda horteeda ayuuna ku ooyey, balse arrintaas lagama aqbalin. Kiiskiisii markii uu ku caddaaday, caddaymo fara badanna maxkamadda la hor keenay, ninkan gabadhiisii yarayd waxaa lagu wareejiyey asaga hooyadiisa si ay u koriso, maadaama hooyadeedna ay dhimatay, asaguna uu xabsi geli doono. Ugu dambayn, taariikhdu markay ahayd bishii Juun 28-keedii 2024-ta ayaa ninkan lagu xukumay xabsi daa'in abadana, inta cimrigiisa ka dhimanna xabsiga uu ku dhammaysanayo, xitaa uusan lahayn sii dayn sharafeed. Maadaama uu ahaa nin ka tirsan ciidamada dalka Maraykanka, dowladdu waxay aad uga xumaatay inuu xitaa ixtiraami waayey sharciga waddanka u yaalla, asagoo nin sarkaal ahna uu geystay dilka noocaasa. Taas ayaana keentay xabsi daa'im waara in lagu xukumo ninkani. Ilaa iyo waqti xaadirkanna xabsiga ayuu liinta ku cabbayaa. Wuxuu ahaa nin hinaaso badan, sidoo kalena aan waxba hubsan. Mar walbana waxa maskaxdiisa ku soo dhaca ayuu samayn jiray. Ilaa iyo yaraantiisiina qaabka noocaasa ayuu ahaa. Warbixinada qaar ka mid ah ayaa sheegaya arrintan. Haddaba kiiskan wuxuu ahaa mid ka mid ah kiisaskii ugu jahwareerka badnaa ee ka dhaca gobolkani California, khaasatan magaaladan San Diego. Ugu dambaynna gabadhaasi cadaaladdeedii qaabka noocaasa ayay ku heshay, ninkanna sidaas ayaa lagu xukumay. Noloshii ka soo bilaabatay ciidanka dalka Maraykanka, sarkaalnimada, kuna dhammaatay TikToker isticmaalo maandooriyaha, kadibna noqday dilaa laba qof ay ku maqan tahay gacantiisa. Sheekada ninkan TikTokerka ahaa waa mid caan ka ah dalkan Maraykanka, waxayna dhacday sannaddii 2021-ka. Haddaba qisadaan uga hadlaynay muuqaalkan halkaas ayaan ku soo afjaraynaa. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su'aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: ninkan xukunka ay maxkamaddu ku xukuntay ma mid saxan baa mise wuxuu ahaa mid qaldan? Adiguse haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamaddaas fadhiya, maxaad ku xukumi lahayd ninkan? Ma dil toogasho mise xabsi daa'in? Fariintaada qaybta hoose ee faallada noogu soo qor, muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.